Maalin anoo xafiiskayga joogo shaqa ku jira, waxaa isoo wacay wiilka beerta ii joogo, Aadan la dhahaa. Waxaa lee sheegay ereyga inay xalay xerada jabsadeen, ay baxeen, ay galeen beertan Siciido oo lagu dhegan annaka. Markay galeen beerta, la soo celi wiilka beerta joogo hadda inta soo istaagay oo soo celi xerada uu ku soo celi erigii. Saaka markii la ood qaadayna, neef soo kici waayo, neef dhalaayay oo eriga ku jira uu soo kici waayo, afkiisan kan uu soo ka wado. Intaas markii laygu wargeliyay, marxuumka dhintay walaalkiisaa wacay, abtiyaana wacay. Waxaa dhahay, "Abtiyow, bax, tag beerta, xaaladda ka jirta soo ogow, neefkaasaa la sheegayaa." Wuu soo aaday. Adeer Cabdullahi soo wacay, wuxuu ugu wargeliyay marxuumka dhintay eedadiisa inuu wacay oo yiri, "Beerta tag, soo fiiri waxa ka jira, erigaas la sheegaana soo fiiri neefka saas." Waa laygu soo celi. Waxaa lay sheegay, Aadana soo wacay, wuxuu ii sheegay neefkan inuuna noolaanayn, afkiisan kana uu soo ka wado. Waxaa ku amray inay qalaan neefka, intuuna baktin ay qalaan, hilibkiisana ay cunaan. Marxuumka walaalkiisa soo wacay, hayaa dhahay, saasaa jirta uu yiri. Waxaa dhahay, waayahee, ninka neefka wuu dilay laleeyahay oo wuu keenay laleeyahay, wargeli in neefkaas loo haysto. Waayahuu yiri, anaa jawaab kugu soo celinaa. Daqiiqada kabacdi wuu soo wacay, wuxuu ii sheegay ninka inuu yiri kutaabaa ka mara neefkaas. Intaas markuu iisoo wargeli, iska dhaafaa dhahay, anaa u imaanaa. Subaxiyaa beerta tagay. Subaxi beerta markaa tagay, konteenarka agtiisa anoo fadhiyo, wiilka ila socday staafka waxaa dhahay, "Ii keen ninka beerta joogo, ii wac." Waa lay keenay, waaka meesha taagan. Marka lay keenay, waxaa dhahay, "Haye, neefkaasaa kugu haysta, kutaabaana ka maraa tiriya, kawan kutaabaa ka mara wey neefkaas inaan qaado." Waxaa dhahay, "Cadayni markhaatiya lagugu haayaa, neefkii adaa xeradaada markuu beertaada gala adaa kasoo waday, xerada adaa gacantaada ku ooday. Markii xerada laga dayna neefku uu kici waayo, qof kale kuu daba marayna ma leh, si ka waran waa kutaabaa ka mari karaa. Kutaab hal nin lama marsadee, wixii ka mas-uulka ahay iyo wacaa oo ula jeeda markaas nin asiga beerta uga sarreeya oo mas-uulka ah oo duura la dhahaa iyo wacaa dhahay ninka mas-uulka ka ahay. Waaya, waraabaa ku jira oo matoor ayay kacsan, waraabkaada dhamaysa dhahay, anna shaqaa ku jira, beerta aada, beertaan beer nagu dhegana aada, abuur kasoo raadsana, shaqaa ku jira, aa isku imaana bacda almaqrib. Markuu yimid wuu istaaji, waa u tagay. Markaa u tagay, wuxuu yiri, "Neefkii ani ma dilin, hadda ay dhehaysaa dhahay waa dilee oo ma dilin, kutaabaa ka mara ay dhehaysee, haddana maxaa waxaan ani ma dilin?" Uu yiri, "Neefkii kutaab aa ka mara ma taagnayn haa, hadda neefkii waa kuu maga, laakiin waxaa kaa rabaa inaad baktigiisa tuso. Xoolahayga inta disha ma haddana ileedahay dhahay baktigiisa tusaa, isbuuc ka bacdi ayaa meeshay joogtid kama dhaqaaqi kartid, neefkii aa qaata." Markaas saas alee qorayna ma wati, istaagna lama socdo, keligay iyo keligiisaa nahay, beerta dhexdeeda aan fadhinaa. Intaas markaa dhahay waa kasoo tagay. Dirinta intaana soo galin, marxuumkaa soo wacay. Wuxuu yidhi, "Niya, waxaa kaa rabaa ninka kula joogaa soo wacay, hawshaas anaa galaa, ninkaas shaqadiisa ha dhamaystirto, hawshan anaa galaa." Saas miyaa oo ahaa? Hayaa dhahay. Waa u imid marxuumka. Markaa u imid, waxaa dhahay, "Niya, warun kuu sheegaa, hal xaba kuu haysti, waa ku cafi, waa fasaxan tahay, laakiin waxaa kaa rabaa in hadda kadib markaa waxaa leysid si raganimo a u dhahdo, waxaan anaa haleeyey, waa lagaa cafin, nin rago alla kaa dhigo shaqaystay, waxaana wax $20 ka maahan." Siduu iiga taga marka ninkaan. Marka uu iiga tagay, marxuumka waa wacay. Waxaa dhahay, taleefanadii wicitaanka waa laga hela hadda haddii la raadiyo. Waa wacay marxuumka, waxaa dhahay, "Ninkii waa fasaxay, wixiina waa u cafiyey, ogow, waaba beertaa soo galo." Uu yidhi, "Anaa kula joogo, beertaa soo galo." Waayahaa dhahay. Taleefankaa dimi, annaga waa soo baxnay. Baabuurka markaa kacsanoo dhaqaaqi rabno oo marxuumka iyo wiilkaas oo soo socda noo yimideen iyo ninkan kale, saddexdooda markay noo yimideen, erey kale anoona dhihina istaaga. Waxaa dhahay, ninkan beerta joogaa la hadlaa, waxaa dhahay, "War adiga waa ku cafin ku dhihino, inta ii daba socotaa, orod beerta iiga bax, waana beertayda meesha la joogo, orod beerta iiga bax, Allaha Allah hadduu yahay waana ku cafi, orod idhaafaa." Intaas markaa dhahay, marxuumkaa soo booda, ninkaa wuu dilan yahay, wuu dilan yahay. Markuu yidhi, waxaa dhahay, "Kutaabaa u mari karaa inaa korkiisa la taabo, waryaa ku dilaa?" Dhahay. Intaas markaa dhowr leef garaaca ugu yaala, leef garaac baa kugu yaalaa, dhibkaa soo xalliyaa. Saddexda ninoo ila joogtay marxuumkaa israacay, buuqaa ka yeera, hooyaa u dhaqaaqday aaday. Hooya markay aaday, anna waa ka daba dhaqaaqay. Markaa ka daba dhaqaaqay, marxuumka oo qaylina oo Cabdiqaadir Gaaran uu leeyahay, "Ilaahay ka baq, garab ha noqon inaad dad dhexdhexaadina u nimid," isagoo la dhahaa meesha tagay. Meesha markaa tagay, hooya gacanta soo qabtay, waa soo waday. Markaa soo waday, meesha buuqaa ka dhashay. Buuq markuu ka dhashay, waa u noqday. Markaa u noqday marxuumka, waxaa dhahay, "Ninkaan adi beertaada muu jooga mise adaa mas-uulka ah?" Markaasaan fiirinaysa. Markaasuu yidhi, "Beertaydu joogaa, anaana mas-uulka ah, wejigaana kugu dhufana." Intaas markuu leeyahay falcelin wuxuu samaynayaa docda inuu aado bistoolad doonto, anna gacan laalaada. Intaas markuu yidhi, waxaa dhahay, "Anmaa wejigu ugu dhufani?" Haa, adaa hadda hortaada ku dilaa. Intaas markaa dhahay, hooya gacanta qabta, waana la soo dhaqaaqay. Hooya markaa la soo dhaqaaqay, dhex bartamaha anagoo marayno, xabadaa igu soo dhacday. Xabad markay soo dhacday, waa istaagay, gadaalaa fiiri. Gadaal markaa fiiri, marxuumka dadkii dhammaay ay ka kala baxeen, meel ii jirta ilaa albaabkaas oo kalena taagan oo bistoolada saas igu haayaa. Intaas markaa arkay, qoraga xaggiisa aaday, hooya ay qabatay. Aniga hooyo is haysano, Oo xabad kale nagu soo riday. Dhulkaa iskula dhacna aniga hooyo. Dhulka markaa iskula dhacnaa waxaa dhahay, hooyo idhaaf inaa laisku keen kordila ma aragtaa. Intaas markaa dhahay xabad saddexaad uu soo riday, kabta hooyay ku taallaa, waa arki kartiin, waa taasa meesha taalla, kabta way ku taallaa xabadda. Kabta kale, xabadda saddexaad uu soo riday, kabta hooyo markay ku dhacdaa anay qoriga doontay. Qori beerlaaba derbi ku tiirsan, ammaankiisa la furaa, dabadiisa la furaa, dabadiisa la furaa, xaaladeeda waa qiyaasi kartiin. Dad waxaa tihiin qoryaqaan, waa qiyaasi kartiin inta daqiiqo la maraa. Qoriga dabada u furtay, ammaankaa furtay, xabadaa ku jiitay, baalootaa ku riday. Baaloota markaa ku riday, xabadiyaa isqabsatay meesha. Asna waa soo riday, anna waa riday, xabadiyaa isqabsatay meesha. Xabadda markay isku dhacday, ninkii oo waxaa arkay inta orday dhinac dhinac u dhacay, dhinac dhinac marka u baxay. Wiilkaas Fitaaxa waxaa yidhi, wiilkaas hadda meesha lasoo istaajinaya waxaa yidhi, war Fitaax wuu dhintay, Fitaax wuu dhintay. Markuu yidhi, automatical waxaa ku falceli wiilkii ag taagnaa inaan qorigayga u taago aana aado Fitaax.
Waxaan dhahay, neefkan kaa dili, caddeyn iyo markhaati mu haystaa? Markaasuu yidhi, caddeyn iyo markhaati ma aha, neefkan waa iga dishay u dhahay. Haween neefkii itusaan dhahay marka neefka indhaha isar waa maslaxanayaa. Haa, waa maslaxanaya, indhaha isar markaan dhahay, wuxuu dhahay marka waa u istaagay. Marka markuu istaagay wuxuu yidhi, si kusoo hooyinaa beerta la rabaa Sharmaakaha. Hawaayahaan dhahay marka waan ka soo tagay beertaydaa imaaday anoo shaqaysanayo, si anoo shaqaysanayo u jeedinayo qori wada qabteen si iyo tiir qori wada qabtay, ha isdilnaa la dhahay, ha isdilna marka la dhahay waa istaagay, waa lili qaraacay, waa lii waday, kontaakarkaa lii geey, waa liigu xiray, cabeeraan ku xirnay, waa isoo deeyeen. Markii isoo deeyeen waxay tiri, waxba kaama rabe, inta ka baxa u dhahay, dhibkii kugu dhuftin raalli ka noqo. Saa markuu u dhahay waayahana waa soo baxay. Markay soo baxay marxuumka dhinti iyo Fataax Cumar ay imaaday. Marxuumka dhintay xag beer xaggaas maray, wuu u yiri, wuxuu yidhi, waa lagu liif qaraacaa layiri, maxaa ka jira u dhahay. Waa saxaan dhahay. Wuxuu yidhi, waayahay dhibkaadaa la fiirinaa la maslaxayaa, soo baxo u dhahay. Sidii aan ku soo baxaan soo raacnay, dhibkiyaa la fiirinayay, dhibkii oo la maslaxa la fiirinayo oo ninkaa Sharmaako u diiday.
Ani waxaan xodogaal ka ahay in ninkaan hadda eedaysanaha uu soo wacay, ugu yiri ninkaasaan liif garaacay, kuteenanuna igu xiran yahay. Anna aan ku yiri, adeerow, ninkaas sii daa, arrinkaasna ani adigu waa ka ballannay, aan iskaga imaano, anna waa soo baxahay. Kadib magaaladan ka ambabaxay, waxaan aaday carrigii meel dhaxa. Markaan sii maraan waxaan wacay taleefon qof meesha jooga. Qofkii anoo la hadla ayuu taleefonka igu jiro, isku tiro taleefonka igu jiro. Wax yaraan jooga waa ku ceshi, wax saada ma jiraan. Ninkii Cabdifataax ahay waa marxuumka dhimana ayaa xabadu ku dhacdiyey. Qof oo markaas aan wacay walaalkiis ka weyn, waa marxuumka walaalkiis ka weyn, Mahad Maxamed Cismaan. Kadib asiga oo meesha joogaan wacay, war meesha maxaa ka dhacay? Ninkii Cabdifataax ayaan xabad ku dhuftay. Saddex mar aan ku ceshay, maadaa ku dhuftay? Haa. Maadaa ku dhuftay? Haa. Maadaa ku dhuftay? Haa. Asiga oo eedaysanaha.
Cabdifataaxna keena iri, Cabdifataaxna keena markaan iri, wuxuu yiri Sharmaake, haddii hub kugu dambe, haddii hub kugu dambeeyo, hubkaas soo qaado yiri. Anima aniga hub ku qaadan ma, adoo kalena hub ku qaadan ma yiri. Saas markuu dhahayay Sharmaake waxay iskula dhigeen yar oo qoriga haayay, xabadaa ka baxday. Xabad markay ka baxday, Cabdifataax marka xabadda qoriga ka baxday oo xabadda oo dhacday, animaa qoriga isoo qaadan waaya. Cabdifataax waa soo guddoomay, soo guddoonku soo guddoonaya Sharmaake xabadda bilaabay. Xabadda markay bilaabay, Cabdifataaxna biskooladuu riday. Xabadda markay bilaabatana waa ka caran annaga. Cabdifataax xabadda ku taala markay aragnay daran waa kusoo guddoomay, waa qaadnay haddana qaataankaa qaadayna aan duubay aniga. Sharmaako waa soo noqoyey. Haddaan deeyey intaan ugu tago yiri Sharmaako waa ila qaadiyey. Intaas wax ka badan aniga ma cadday karo.
Kiiska markaan baarnay waxaa noo soo baxday in eedaysane Sharmaake uu ahaa ninka gacanta iska lahaa, ninkaas marxuumka gacantiisa inuu ku baxay. Intaasaa noo caddaatay.
Fidnadu waxay ka bilaabatay ninkaas maskiinka ah oo xilli kulayla lagu jiro, beertiisa inta laga soo waday konteynar lagu xiray. Mudane guddoomiye, Marxuumka eedadiis oo beerta iska lahayd wakiilna uu ugu ahaay sidaas ayuu u yimid. Horta aan ku bare maxkamadda inaa kiiska baraan rabaa, marxuumka iyo beerta fidnada ka dhacday iyo Sharmaarka waa dad caa'ila ah dhammaantood. Wixii oo dhan uma fiirin Sharmaarka mas-uuliyadda saareed, sarkaal boliisuu ahaa, in wax walba mas-uuliyad ku dabaqaa laga rabay, ixtiraam inuu sameeyo hooyadiisa xataa goobta joogtaa laga rabay. Wixii oo dhan ma dhicin, waqtuu ku dhuftay. Mudane guddoomiye ka soo reeb maxkamadda sharafta leh, waxaan rabnaa anigoo waqtiga soo ilaalinaya, mudane guddoomiye, in kow eedaysanaha qodobada aan kusoo eedaynay iyo aayadaha Qur-aanka, aayadda 178aad Suuratul Baqara, qodobka 434 bis 195, maxkamaddu ciqaabta ay dhigayaan inay Sharmaarka ku qaado.
Sida goobjoogayaasha qayb ka midu ay noo sheegeen, waxaa bastoolad la soo baxay marxuumka, Ilaahay ha u naxariisto. Marka bastoolada oo la soo baxayo marxuumku Sharmaarka, wax qoray oo gacantiisa ku jiray ma jiro. Wax qoray oo gacantiisa ku jiray oo dagaal uu ugu diyaargaroobay ama uu doonayay ama ku jiray oo qorshe ah ma jiro. Bastoolad la soo baxay, xabadna waa uu raacsaday. Halkaa ayaa waxaa ka bilowday dareenka israsaaseynta iyo qof kastaa inuu siduu isku difaaci lahaa. Xabadihii halkaa ka dhacay ayaa waxaa ku dhaawacmay marxuum Cabdifataax. Markii dhaawaciisii la arkay, maadaama dadku dad meesha wada jooga ahaayeen, dareenkuna uusan jirin in waxaan dhici karaan, qofkii ugu horreeyey gurmudku u fidiyey waxaa ka mid ahay Sharmaarke iyo dadkii kaloo meesha joogay, taasoo muujinaysa niyad sami iyo in qorshe in la dilo wax aysan meesha ka jirin. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, xafiiska xeeraalintu dhacdada nooca u dhacday oo ku dhacday qaabkaas israsaasaynta ah, ninka odagan uu ku dhaawacman kuna geeriyooday, waxay ahayd inuu isticmaalo eedda 444, halka uu ka isticmaalo 434. Haddii marka lagu eego kiiskan indho sharci haddii lagu fiiriyo, mudane guddoomiye, waxaa dhacdada ka muuqanaysa in Sharmaarka Cabdiqaadir Cali uusan gelin qodobada lagu soo eedeeyey oo kala 434 iyo 195 bis marka loo fiiriyo dhacdada qaabka u samaysan tahay. Sababtoo ah Sharmaarka ma lahayn doonis iyo qorshayaal oo dil ku geysto marka laga reebo inuu ka qayb qaatay israsaasayntaas meesha ka dhacday. Wax ka horreeyana ma jirin, wax ka dambeeyey oo qorshahaas ugu jirana ma jirin. Waxaan laga dareemi karaa habka uu u maamulay dhacdada meesha ka dhacday inuusan doonaynin inuu wax dilo. Mudane guddoomiye, Sharmaarke waxaa lagu qasbay haddii dib loogu laabto isla dhacdadaas inuu rido xabadahaas, iyadoo markhaatiyaasha meesha joogay qaarkood ay caddaynayaan in bastoolada lala soo baxay iyo xabadda la raacsaday marxuumka gacantiisa ay ku jireen. Sidaa daraaddeed dembiga Sharmaarke lagu soo eedeeyey waxay ahayd oo keliya inuu sameeyey iska caabin. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa in maxkamaddu cadaaladda waafajiso muwakilkayga Sharmaarke Cabdiqaadir Cali oo aan kiiskaas keliya inuu israsaasaynta qayb ka ahaa sifeynkaas ee maxkamaddu ku tixgelisa cadaaladda. Waana mahadsantaha maxkamaddu.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolal jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.